Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi oo ku magac dheeraa Caaqil Lakac, kana mid ahaa madax dhaqameedka faca weyn ee ka soo jeeda gobolka Sanaag. Caaqilku, Allah u naxariistee, waxa uu ku geeriyooday da'da 94, sida ay sheegeen qaar ka mid a eheladiisa oo halkan warbaahinta kula hadlay. Aaskan loo sameeyey marxuumka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo madax dhaqameedka gobolka iyo weliba dadweyne kale, kuwaas oo Alle uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, isagana uu Jannatal Farduuse geeyo, iyagoona uga markhaati kacay inuu ka shaqayn jiray arrimaha nabadgelyada iyo wanaagga.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa magaalada Ceerigaabo ku aasaynaa, Allah u naxariisto, Jannatulfirdows ha geeye, Caaqil Xaaji Cismaan Xaaji Xirsi Cali oo ku magac dheeraa Lakac, oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Taariikh weyn oo fac weyn ayuu lahaa. Anigana aabbahay labaad buu ahaa. Aabbahayna maalin dhaweyd baa halkan lagu aasay, maantana aabbahaygii labaad baa la aasayaa. Geeri aad ii damaqday oo aad ii taabatay oo tiiraanyadeeda iyo tacsideeduba ay aad ii taabatay weeyaan. Waa xaq halkanaa la marayaa. 2012-kii markii aan bilaabay inaan siyaasadda galo, qofkii koowaad ee gacan qabtay ee igu dhiirigeliyey ee guri walba iyo geed walba ila maray buu ahaa. 10-kaas sannana maalin igamuu hadhin ducadiisa iyo garab istaagiisa iyo mar walba dhiirigelintiisaan ku soconayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka bini aadankaa jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay, jid ma la bartay. Intaba gaari dhexdii baanu annagoo safaraanu ku dhaxnay oo miyeeye baadiyo wareegaynaa. Allah u naxariisto. Wuxuu dhashay 1929, 94 sano muddaabaa maanta laga joogaa. Haddii aanu qof wanaagsan ahayn, salaad sax ahayn, xalaal cun ahayn, qof ummaddu u siman tahayna, Ilaahay cimrigiisa intaa muu gaadhsiiyeen oo muu barakeeyeen.
Ugu horeyn, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Ee Ilaahay ha u naxariisto marxuum Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi oo maanta aynu aaskiisii isugu nimi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marka koowaad inuu kelmadda xaqa ah ku sugo oo daartii adduunyo maanta uu ka tego, tii aakhiruu bilaabay inuu Ilaahay nolosha wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo karaamadii uu ka shaqayn jiray inuu Ilaahay abaalkeeda siiyo oo uu kelmadda xaqaa ku sugo. Ilaahay baynu ugu horrayn u weydiinaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samir wanaagsan iyo cawlsan inuu ka siiyo qoyskii ballaadhnaa ee reer Cismaan Xaaji Xirsi. Marxuumku muddo aanu wada shaqaynay, sannad iyo badhaan gobolka joogay baa wada shaqaynaynay. Waxaan wanaag ahayn ugama maqhraati furayo iyo nabad jacayl. Marxuumku wuxuu ahaa nin mar walba ku sugan isku haynta bulshada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt. Naf walba way dhimanaysaa. Geeri xaqa buu dhintay marxuumkaynu xabaashiisa joognaa. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaynu ka baryaynaa inuu su'aasha u sahlo, jannadana ugu deeqo. Ilaahu naga aqbal. Waa maalin cirku cusub yahay oo khayr qabtee, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu annagana Cawil khayr qaba noogu bedel.
Marxuumka Allah u naxariisto. Ilaahay waxaanu ugu ergeynaynaa inuu marxuumkaa Ilaahay u dambi dhaafo. Xabaalihii baanu joognaa, tacsida ka diraynaa. Ummadda islaamka ee isugu timid waa aragtaan tiradeeda. Dhammaan ummaddaas waxay erge ka tahay marxuumkaa oo ay leedahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah u wasiciyo.
Wuxuu ku santanaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dalka nabadeyntiisii howl badan ka galay. Markaa halkan waxaan tacsii tiraanya looga diraynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Dhammaan khaas ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa tiir weyn oo inaga baxay, taasaynu ku wada xukumannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay Jannatalfirdows ha ku casumo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumku waxaanu wada rafiiqnay annagu 5 casho iyo shantoodii maalmood baanu wada soconnay. Wuxuu ahaa marxuumku nin aad iyo aad u wanaagsan oo qalbigiisu nadiif yahay oo qalbi xaadhan aan waxba caloosha ku haysan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowsa calaa uu gacanta geeyo.
Nin caloosha wax ku haya maahayn. Wuxuu ahaa ninkaasu nin daacada, wuxuu ahaa nin gobolku tebi doono guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxa weeye ninay tebi doonto, waa nin taariikhdu xusayso. Waxa weeye inuu wanaagsanaa, nin wanaagsan ahaa waxaa caddaynaysa oo markhaati u ah inta maanta joogta Ceergaabo cidi kuma hadhin.
Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Cismaan Xirsi Cali, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dhammaantiin tiir weyn oo gobolka Sanaag ka baxay buu ahaa. Ilaahay innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Qoyskii, qaraabadii, guud ahaan shacabka gobolka Sanaag waan ka tacsiyadaynayaa geeridaa ku timi Caaqil Cismaan Xirsi Cali. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo.
Nin weyn buu ahaa runtii. Ilaahay waxaanu leenahay ehelkiisii iyo ooriyihiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaanu leenahay maanta ninka hadhay bay u taallaa. Dadku maraaxilkaasaa la wada maraya, kullu nafsin daa'iqat almowt. Dhallinyaradiinnan iyo dadkan hadhay waxa weeye waxaanu leenahay nin walbaba ku quduro qaado.
Geeridii baynu joognaa, janaasadii Caaqil Cismaan Xirsi Cali oo ku magac dheeraa Lakac ayaa geeridiisii aynu joognaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannatal fardowso geeyo. Waxaynu samir iyo iimaan uga baryaynaa in Ilaahay ka siiyo ummadda reer Somaliland, ummadda reer Ceergaabo ama Sanaag, qoyskii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey iyo intay garanaysaba. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, inagana samirka inoo xoojiyo. Sidaa laga soo warramay, Caaqil Cismaan wuxuu ahaa dee cimri baa Ilaahay siiyey dheer, Ilaahay baa mahaddaa lahaa, maantana isagaa oofsaday.
U naxariisto Caaqil Cismaan Xirsi Cali oo ahaa tiir weyn oo dhaqanka ka baxay gobolka Sanaag ka baxay. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ayaan ka tacsidaynayaa, asxaabtiiba. Khaasatan waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan madax dhaqameedka Somaliland, khaasatan cuqaasha. Cismaan wuxuu ahaa ehlo khayr sidaa laga sheekeeyey. Waxaanu ku garaadsanay annagu Cismaan oo talinaya sidaa laga sheekeeyeyna waa ninkaa cimriga dheere. Ilaahayba cimriga dheer wuxuu siiyey waxaa weeye samatalinta iyo wanaagga.
Allaha u naxariisto Caaqil Cismaan Xasan Xirsi. Caaqil Cismaan Xirsi allaha u naxariisto, naxariistii janno ha laga geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, eheladiisii iyo dhammaanba dadkii uu ka dhintay ee uu caaqilka u ahaa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Deegaanka rag midmidhkii ka hadhay buu ahaa. Deegaanka Muuse Ismaaciil ninkii waayeeladayadii buu ahaa, caaqilkii buu ahaa. Aad iyo aad waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii jannaanu uga baryaynaa. Ilaahay naxariistii baanu Cismaan uga baryaynaa.
Ugu weynaa gobolka Sanaag Cismaan Xirsi Cali, sida la sheegayo taariikhdiisa, 1928kiibuu ku dhashay deegaanka Yufle hareerihiisa ah. Waxa weeye ilaa 94 sannadood bay taariikhdiisu da'diisu ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ifka wuxuu kaga tegey 10 carruura iyo waxay sii dhaleen. Saddex carruurina way ka horreeyeen carruurtiisoo ubadkoodii baa nool. Qoys ballaadhan buu kaga tegey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Oo ay tiisii noqotay. Guud ahaan waxaan ka tacseedeynayaa qaranka Somaliland, gobolka Sanaag, degmada reer Ceergaabo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatul-Firdows alaclaa geeyo. Ilaahay waxaanu u nahay ergo inuu qabriga u nuuro. Maanta tiisii bay noqotay, Ilaahayna halkiisii inagu bedelo cawal khayr qaba.
Ceergaabo buu ahaa markhaantigii, sidaasaa meelba looga furayaa. Dadkii buu ka tegayna samariyo iimaan Allah ka siiyo, samariyo iimaan, samariyo iimaan. Isagana janno fardowsaynu ugu ducaynaynaa. Janno fardowsa Ilaahay ka waraabi. Wixii jamaacada lagu aasay meesha saalan, Ilaahay Rabbigow jannadii ka waraabi.
Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu beerbeeraa jannada qabriga uga dhigo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiina samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Nin weyn buu ahaa gobolka ka baxay oo degmada ka baxay, degmada iyo gobolkana cawl khayr qaba Allah ka siiyo.
Geeridiisii caaqilka odawey baa ka baxay. Aanu ka dacwadoon ergo u nahay, ergo ergaanu u nahay, erga islaam baanu u nahay, waana u ducaynaynaa, samriya iimaan baanu siinay.
Cismaan Xaaji Xirsi Cali, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembi dhaafo, qabrigana waasiciyo. Caaqil degmada qura ku kooban maahayna, wuxuu ahaa caaqil gobolka oo dhan ah, Sanaag oo dhan. Waanu tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ciwal khayr qaba noogu bedelo caaqilkaa.
Ilaahay kitaabkiisa saadiqa midigta uga dhiibo. Dhammaan madax dhaqameedka Somalilandna Samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan dadweynaha gobolka Sanaagna samir iimaan Ilaahay ka siiyo.
Aad iyo aad bay murugo noogu tahay. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo oo albaabada jannada u furo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba uu ehel ka siiyo.
Ilaahay jannat alfardows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaan qoraynaa inuu addoon wanaagsan ahaa oo ifka ku wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu aakhirana ku wanaagsanaado oo albaabadiisa jannada u furo.
Ha u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, sidaa looga sheekeeyey tiir weyn oo ka mida gobolka Sanaag buu ahaa. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, innagana samir iyo iimaan dhammaan gobolka ha ka siiyo.
Markaanu nahay gobolka oo dhan, gobolka Sanaag oo dhan, samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo. Dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo.